Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad nala dhamaysto. Hagaag, waxaan rabaa inaan isdul istaagno ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo macnaha weerar iyo weerar celis ku jira maalmahan dambe ee bartiisa aaladiisa, hadday noqoto TikToka, Snapka iyo meelo badan oo Instagramka ama Facebooka, platformyaha uu isticmaalo, macnaha uu kula jiray reer Somaliland weerar oo weliba ku saabsan dhanka markii loo diiday inuu Hargeysa ku qabto ciiddii dabcan haddaan soo dhaafnay ee ciiddii soon, oo weliba uu ku qabsan rabay show bandhig faneed oo weliba aada cajiib u ah, isagoo diyaarsaday, qabanqaabsaday. Markay u diideen kadib waxaa dhacday in weerar iyo weerar celis ay isku noqdeen, xagga laga soo karbaashayo, intana isagana karbaashka uu ka wado. Hagaag, waxaa jirtay maalmahan dambo in baraha bulshada isaga uu ku karbaashayay reer Somaliland dhanka commentiga iyo boostiyaasha iyo meel waliba, xitaa inuu reply kuwa qaar xitaa u galayo. Waagaag, waxaan rabaa inaan muuqaalka dul istaagno iyo weliba heesta uu kusoo karbaashay Dayax Dalnuurshe annaga kor istaagayno ayaan rabaa inaan dul istaagno, balse waxaa ka horeyso inaad muuqaalka noo like gareysid, subscribe noo saarta dayta markooda halkan nagu soo booqatay, oo weliba muuqaalka aad meel dheer noo gaarsiisid, la wadaagid asxaabtaada. Waagaag, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa wuxuu soo qaaday hees uu weliba horey loogu luuqay, laakiin uu la xamaystay isaga. Uu leeyahay: "Hadduu qaadku macnaha wax walba saas noqon lahaa, bar baan adiku siin lahaa." Yacni waa heestii, yani waxaa weeye dabcan horey loogu luuqeeyey ahayd, haddii walba saas cashaq u ahaan lahaa, bar baan adiku siin lahaa. Yani waxaa waaye, yani bar baan beerka ku siin, wax saas adiga any ma qaano, yani heesaas ma kala qaano, laakiin wax saasay ahayd, hees noocaas oo kale ahayd dabcan. Bal heestan adigaba nala qiimee oo xaggee ku aragta hadda ka hor?
Markuu qaadku soo dhaco, qeybbaan adi ku siin laa, majintii xumaatana waan kaa bedeli laa, taadana waan la bixi laa, markaa bargoode ogo.
Waa hagaag, heestaasi dabcan meel ayaad ku aragtay, waxaad is leedahay laakiin xaggay ahayd? Aniga xitaa su-aal baa isweydiina, xaggay ahayd, xaggeen ku arkay, maxay tahayna? Wax aan dabcan heesaha dabcan saas ugu kala aqoon waxay tahay waxa keenayo dabcan heesaha favoritekeyga ma ahan, mana dhegeysto, mana daba socdo. Waa hagaag, horta dabcan Dayax Dalnuurshe maalmahan dambo waxay dagaal isku hayeen reer Hargeysa, fanaaniintii shacabkii Soomaaliyeed ee weliba dhankaasi Hargeysa ku noolaa, iyo weliba isagoo dagaal xitaa faneed kula jiray qaar ka mid ah yacni fanaaniinta reer Muqdisho ay kamid tahay Farxiyo Kabayare. Maalmahan dambo wuxuu waday bandhig faneed oo cajiib ah, weliba isagoo soo bandhigay showgii Elite Hotel ee aadka loola yaabay, cajiibka ah oo laislahaa dabcan Dayax Dalnuurshe wuxuu dhigay score aana horey loo dhigin, oo ahaa in uu xeebta Liido intuu soo istaagay banaankeeda ay buux dhaafsheen dadkii yacni ku noolaa reer Muqdisho gebi ahaanbo, 18-ka macnaha degmo ee magaalada Muqdisho ay kamid tahay ee gobolka Banaadir. Ayaa waxaa dhacday in la dhaho caawa loo kala hari maayo fanaanka Soomaaliyeed ee weliba the king of that beautiful city ee ahaa macnaha Dayax, ayaa waxaa la sheegay in loo kala kiciyey habeenkaasi. Waagaag, waxaa jirtay habeenkuu joogay meeshaasi inuu hadallo iyo macnaha kulley laxameyn uu ku laxameynaya heesihiisa inuu reer Somaliland uu karbaashahay. La sheegayna reer Somaliland inay kasii xanaaqeen maadaama showga ay u diideen, haddana show uu ku qabsado magaalada Muqdisho. Waxay kasii xanaaqeen in showgaasi inuu qabsado ay yacni wax yani ay la tahay iyaga xitaa laftirkooda inay diidanayeen. Waagaag, balse waxaan rabnaa inaan dhahno reer Somaliland, haddii wiilka aad u diideen in showgiisa uu qabsado, showga xaggan uu ku qabsado aad u diideen, waay haddana u daba socotaan. Waxay qabsadeen iyaga xitaa reer Hargeysa show kala ah oo weliba dhowr show ah. Waxaa qabsatay Ugbaad Aragsan oo ay kasoo qayb gashay dad aad u yar, oo weliba maalmahan dambe ee macnaha la islahaa waa gabadha Dayax Dalnuurshe reer Somaliland uu ka taageeray isagoo dagaal kula jiray. Dhankaasi markaan fiirino, Dayax waxa uu soo garab istaagay, uu kasoo garab muuqday isagoo leh: "Waan ka xumahay walaashay dhibka ku gaaray." Boostiyaal iyo muuqaale xitaa uusoo duubay iyo heeso uu gobaabin macnaha ku gobaabinayo in gabadhaasi lasoo sii daayo, Muusena uu gabadhaasi iska soo fasaxo, waayo waa gabar sida hadda aan warka ku hayno Aad macnaha maalmahan dambe ula tacaalaysay xanuun, yacni qayb ka mid ah jirkeeda, iyadoo xanuunsan, weliba lug dhaawac ka ahayd, in intii la geeya xabsiga ee haddana dhaawacii boogtii ay kasii danqatay, maadaama xogoo stress ah xabsi inay sii gashay. Dabcan Dayax Dalnuurshe ma ahan nin macnaha gun ee ma ahani. Wuxuu qofka tusiyaa haddii wanaag la tusiyo inuu wanaagga uu qeexo oo buugga wanaagga intuu furo u dhaho, baalkan qofka wanaagsan ku qor, baalkanna qofka xun ku qor. Waa dadka kala yaqaano. Waa ninka keliya ee magaalada Muqdisho ee u yaqaanaan dhalinyarta. Waa nin macnaha kulley dhalinyarta ku dhex jiro ee fanka Soomaaliyeedna horumarinteeda markay noqoto bulshada Soomaaliyeed nooceeda kala duwan ay macnaha aad u taageeraan. Dayax Dalnuurshe dabcan aniga inaan faaniyo halkaan uma soo fadhiisan, balse waa nin faan ka dhan oo macnaha markaad aragtid aad leedahay, war ninkani bulshada Soomaaliyeed ayaa loo soo diray. Keliya waxaa hadleynayo waa yani shubahaadka ee ah heesahaasi uu dadka ku faafinayo. Dabcan reer Hargeysa maalmahan dambe dagaal xoogan ay ku jireen kadib, Dayax wuxuu dhahay, dagaalkaad ku jirtaan mid lamida anaa idinkula jiro. Reer Hargeysa laakiin may kala harin oo showgii ay qabsadeen maalintii ciidii xitaa waxay dhaheen midabkeena iib ma ah, iyagoo soo qaatay. Waxay ka wadeen Dayax Dalnuurshe ayay macnaha ku caynayeen, ay lahaayeen midabkeena annaga iib ma ahan. Balse wax lala yaabo ayaa waxay ahayd midabkeena iib ma ahan reer Hargeyso waay ay ugu soo qaateen showga dhan ay qabsadeen ee weliba intaasoo qof ay kasoo qayb gashay, haddana Dayax ay keligiis ugu aflagaadeynayeen. Reer Hargeyso dhan waxay soo safteen hal meel, fanaaniintii, wasiiradii, xildhibaanadii, madaxdii, kulli hal meel ay soo safteen. Waxay kusoo joosteen Dayax keligiis. Dayax keligiis iyo reer Hargeyso dhan way iska hor imaadeen. Dayax wuxuu dhahay, ma rabo gabadh fanaanad Soomaaliyeed inay ii hiiliso, ma rabo fanaan macnaha reer Muqdisho, wiil Soomaaliyeed inuu soo garab istaago, uu iga soo garab muuqdo, weliba isagoo muujinayo cadiifad ah dad walaalay oo aan ishayno, keliya hadal aan isku hayno in laga soo garab istaago. Dayax horta waxaan leenahay, Dayaxow, 1000 jeer iyo 100 malyanbo hore u jir. Dabcan Dayax waxaan leenahay waa ninka keliya ee markaad fiirisid ee aad isdhehayso Dayax wuxuu mudan yahay biladda, yacni dulqaadka iyo biladda bulshada saameynta qofka ku leh mar waliba. Horta Soomaali waxaan leeyahay awardka macnaha la bixiyo, Soomaali Magazineka mar walba ay bixiso, waxaan jeclaan lahaa sanad waliba in lagu soo celceliyo Dayax, sababtoo ah Dayax wuxuu mudan yahay in lagaga daydo waxyaalo badan, ayna kamid tahay dulqaadka iyo samirka iyo weliba inuu xitaa mararka qaar uu aniga xitaa hadda maanta anoo uu ka seeni hadduu arka muuqaalkayga inuu xishmay, uu gacan ii taago. Balse dadka caanka kale maxaa ku naqaanaa? Haddii aad ammaanto iyo haddaad caydaba, dadka qaar waxaa jira ku dhahay horumarkeeda ayaad ka xun tahay. Waxaa weeye waa laga xun yahay horumarkii in laysoo qaatan, caanimaa lagu raadinaya. Dabcan horta waxaan leenahay reer Hargeyso iyo Dayax waxaa waaye hadda waxay taagan yihiin, reer Hargeysa waxay leeyihiin annagaa kaa wada fiican, Dayaxna wuxuu leeyahay anigaa idinka fiican. Yacni anigaa idinka fiican iyo annagaa kaa fiican waxay kala tahay waa laba eray aanan isku dhigmin, xitaa meel weyn kala joogto. Waxaan leenahay horta Dayax aan halkan baaqa uga diraya, reer Muqdisho waa ay ku wataan, meel weliba geyga Soomaaliyeed ay joogtana waa lagaa wataa. Waxaa weeye Soomaali qurbaha kuwa jooga xitaa waxay leeyihiin Dayax is the only king, waa ninka keliya magaalada Muqdisho iyo meel weliba Soomaali qulubta ku dhex nool. Haddaa maqli jirta xabiibulmalaayiin ee shacabka Soomaaliyeed Farmaajo, haddaa maqli jirtay xabiibulmalaayiin 2 Pro Max, haddaa maqli jirto waa Dayax, because waxyaalo badan aan kaga dayanayno ayaan halkan aan hadda kaga jeedaa, aan weliba ii bidhaamo ay kamid tahay Dayax inuu doonayo reer Muqdisho in macnaha mar waliba ay isaga keliya ay dhinaciisa inay yihiin, sababtoo ah maalin dhaweyto Farxiyo Kabayare markay isku dayday ay macnaha kasoo qayb qaadatay dagaalkii ahaa macnaha ay kula jiray reerkiisa kula jiray inay kasoo gara muuqato, weliba iyadoo tusinayso cadiifad ah, see u dhihi kartaa reer Muqdisho waxaan ahay boqorkooda? Boqorka reer Muqdisho qaniis ma ahane, waa nin rag ayaa boqor u reer Muqdisho, iyadoo weliba Qadarkeeyo xitaa dagaalka aan ku jirin dagaal kusoo dartay iyo dad badan oo Ismaaciil Aarka uu kamid yahay. Balse waxaan leenahay Dayax mar waliba horumarkaada ayaa laga xun yahay. Dabcan hadalhayntaasi nin baa lagu yaqaanaa, horumarkeeda ayaa laga xun yahay, balse Dayax ma aha nin horumarkiis laga xumaan kara, sababtoo ah Dayax waa ninka keliya aan leenahay waa dhalinyarta Soomaaliyeed iftiinkoodii iyo weliba hormuudkoodii Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa in dhalinyarta Soomaaliyeed generation ka soo baxay iyo kuwa isaga ka dambeeyo in hormuud looga dhigo, intii la hor istaajiyo la dhaho, "Dayaxow, adiga ayaa hormuud u ah," sifa reer Hargeysa haddana qalbiga mar kale bash looga siiyo. Horta waxaan leenahay halkan aan u duceynayaa gabadhaasi Ugbaad Aragsan oo ilaa hadda xabsiga ku xiran. Waxaan leeyahay Ugbaad Aragsan od xarigeeda Soomaaliya o dhan baa ka xumaatay, khaasatan aniga. Waxaan leeyahay gabadhaasi xabsiga kolley dabcan Allah kasoo daayo. Reer Somalilandna dad gob ma ahan, waa inan gumeed maqli jirta. Reer Somaliland haddaa aragto inan gumeedyaal waa iyaka. Sababta maxay tahay? Sababtu waxay tahay gabar dumar in intii timaha laga jiido, la qabto, xabsi la geeyo. Weliba waxaa lagu haysta markii la weydiiyey ay leeyihiin dhaqan xumo ayay sameynaysay, ay faafinaysay. Waa maxay dhaqan xumada ay faafinaynin? Maxay ahayd qadan qaran ay faafinaynin ee iyada faafinayso? Waa maxay dhaqan xumada ay faafinaynin Najma Nashaad ay surwaalka iyo shaarica la dhex marayso ee iyada faafinayso? Waa wax maanka inuu macnaha raba inuu xuso la doonayana in intaa meel soo istaagto aad ka hadasho waxa saxan ee markaasi qofkaasi ku aadan. Waxaan leenahay gabadhaas maskiinta ah dabcan waxaan u rajeynaynaa Ugbaad free. Hoos kusoo wada qoro muuqaalkan, meel loonoo gaarsiiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.